Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad waxaan mahad celinayaa hablaha Switzerland jooga mar walba jecel inay dadkuga wax taraan, gaar ahaan agoomaha. Waxaan u mahad celinayaa iyaga oo halkaa mataqaanaa ay kasoo diray lacag, iguna soo wakiishay inaan siiyo agoomo. Maanta waxaan la joogaa, maanta Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan booqdo, hanan ku wareejiya lacagtii. Waxaanan leeyahay Allaha miisaanka xasanaadka Allah ugu daro hablaha jecel inay dadkooga wax u taraan. Waa da'yarta aad aragtaan, Allah inaga farxiyo, waad ka farxiseen. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Hablaha soo diray lacagtaas ee igu soo wakiishay waxa weeyaan magacaantooda waa Xaliimo Cali Shirwac, Yaasmiin Maxamed Ibraahim, Caashe Cabdilaahi Cumar. Waxaan leeyahay saddexda hablood Allaha miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Haddana waxaan ku wareejin doonaa ciyaalka insha Allah lacagta ay igu soo wakiisheen.
Magacaygu waa Kowsar Cabdicin baa la idhahdaa. Hablahaa soo diray xasanaadka shaqaysanaya, miisaadka xasanaadka Allah ugu daraan leeyahay. Waxaan haystaa wadaa yar wadaxa xiran maqan, miisaanaadka xasanaadka Allah ugu daraan leeyahay.
Ilaahay ayaa mahadle marka hore. Maanta waxaan buuqanay hooyo oo ku nool deegaanka Horof ee galbeedka magaalada Boorama, oo halkaa ku haysa nin idiloo ilaa 14 jira oo mataqaana aanan kacayn oo lugaha ka laxaadla. Ilaahay mataqaanaay Ilaahay ha u sahlo oo Ilaahay ha karsiiye iyadna, isagna caafimaad sareecana la siiyo. Waanu ducaynaynaa. Waxaa kaloo garab jooga inan yaroo iyadna agoona oo mataqaanaa iyadna lugaha wax ka qabta oo aan socon karin. Ilaahay iyadna Allah caafiyo, Allah ka dulqaada baan leenahay. Waxaan ku wareejin doonaa walaalo muxsiniin oo hablo Switzerland jooga, Xaliimo Cali, Yaasmiin Maxamed Ibraahim, Caashe Cabdilaahi Cumar, oo igu soo wakiishay insha Allah lacag ay igu soo dhiibeen oo ay igu soo wakiisheen dadkaas agoomaha iyo isugu jira. Marka waxaan leeyahay Allaha ka jisaay siiyo, Ilaahay mataqaanaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waanan ku wareejin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Waxaan leeyahay iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hooyo waa kan, hadduu Ilaahay yidhaahdo adna waad u ducayn doontaa.
Xaliimo Cali, Yaasmiin Maxamed, deeqda ay ii keeneen iyagana waan ka gudoomay. Dhibaatada ay haysaa anigana Ilaahay ha iiga farajado, iyagana jasaa'il khayr qaba Allaha ka siiyo, anigana caafimaad sareecana Ilaahay u awlaada ha ii siiyo. Agoon baan halkaa ku haysanaa. Markaa taasina way gacan iyo lug bay leedahay gabadhaa hooyadeed dhimatay, kaasina waa 14 jir. Intaasoo sanaba dhabarkan ku sidaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Iyagana waan ka guddoomay deeqda ay igu soo direen.